Calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta Daahiro, caawa maxkamadda waxaa keentay 1991 kadib ilaa yoomina haada cidda andariiska ayaan isku soo horjeednay.
Haye.
Gabadhaas markay abtirsatay Fardooso Cabdulaahi Aadan Diita ma tahay?
Haa.
Ah, gabadhan ayadoo yara ani kasoo tagay wadankii xilligii ani waxaan kasoo tagay oo fooriyaha Itoobiyaanka o dheh abaa.
Haye.
Qadar waayo noo qadar ciddiidii kasoo horjeeday.
Haa, Qadar Cusmaan seeta abo.
Haa, waa fiicanaya siitiin fiicanta, xaaladaada ka waran?
Waa fiican abo, xaaladda ka waran, Shamsiya ka waran, qaraabadii dadkii?
Way fiican yihiin kullaa bay macanta, maasha Allah. Daahirow, ciddan markuu hoobiyo dhaco oo cakaari iyo salbalaar dhacdana dabaqoodan geli jiray, kow dheh.
Haye.
Markay xabadda kululaatana dabaqooda maxkamadda la yihahdaa garoona kasoo horjeeda. Aniga xataa Qadarjaaya lay dhihi jiray, garoon kasoo horjeeda football kuwada dheeli jirnay. Ciddaan quud iyo nololba diris aheenoo cid nadiif oo xalaale waaye. Waxay dilaan iyo waxay yeelaan dadka dhahaya Ilaahay kameena cabsan. Xaafadaas annaga halkaana deganeen, dhinacan cid gaal jeclaa naga xigtay oo dhinacan kale naga deganeed, ayaga dabaqa naga soo horjeeday ahaayeen. Xaafad dhinacan kale wada buula ahayd qabiil. Hadde anaa markhaati furayo ciddan inay xalaasheeda yihiin horta marka koowaad. Marka labaad, marka labaad, adeerkay Cabdullaahi Diita, Allah u naxariistee, afar xaasuu qabay.
Haye.
Reer waxay deganaayeen suuqa xoolaha, reer waxay deganaayeen Bakaaraha, reerkan kale intay deganaayeen magaceedii? Reerna waa kuwa aniga soo jeeda.
Suuqa xoolihii Kuwii degnaa waay, laba reer waa suuqa xoolaha.
Kuwii suuqa xoolaha deganaayeen miya? Okay, waa garana. Dairow, dhibka jiro wuxuu yahay dhulkii macalguryihii ku yaalay, dabaqi, filooyinkii, wixii cagafka inta la geliya waxaa la yidhi hadda la diyaarinaa, waa la sameynaa. Laakiin hadday tagto wax xaafadda Siyaad Barre degana, annagaa deganayn dowladdii Siyaad Barre kadibna annagaa deganeen oo garanaayo gabadhan iyo walaalaheed iyo ehelka oo dhan iyo cidda. Xataa aniga cidda hadda ma garanayo, waxaan aqaanaa dabaqa familkan Saleebaan oo deganayo dhanaan garanaa, aan reer reer u sheegi karaa hadda haddaa i weydiiso. Laakiin reerkan waa isku aabbo. Gabadhaana ayada inta ayaga intay soo guureenay ciddaan la soo degeen, ciddaanoo degan xaafadda ay la soo degeen. Marka hadday ciddaan ayaga wax siiyaan, go'aanka ayaga iska leh. Waxay dhihi karaan waxaan qaata, annagaa idin siina, walaalaheena tihiin, sababtoo ayagaa soo dejiyey, ma og tahay? Laakiin dadkii deganaa waagii uu dhacayay, maaragtay, diyaaradda ay duqeynaysay, diyaaradaha ay waddanka duqeynayeen oo Jenaraal Ciidid, Allah u naxariiste, xaafadaha ciidanka keeni jiray, dadkii deganaa oo xaafadda asal min asal ahay, dee dad xilligii dagaalada hadda dhaceen shabaabka kusoo guuray, dhaxalka bar iyo bar in lagu qaybiyo waa xaqdarro. Waxay xaqdarro ku tahay dadka marka wax loo qaybinayo, dadna ayagaa dadkan soo dejisto yidhahda kaaliga noo imaado walaalayaal, walaalaheena tihiin, reer Cabdullaahi asalnahay, waa isla deg, waa nala dega. Hadda hadday la degeen oo odayga dhintay, odayga dhulka ma dhaxlin oo asiga ma gadin oo dhulka dhul dowlo waaye. Laakiin dadka markaas degan ayaa dowladda u cabiraysaa ee leedahay waa idin cabireynaa boos, idin cabireynaa ama laba boos. Marka dadka meeshaas degan oo lagu yimid oo waagii Siyaad Barre kadib degay, ayagaa xaqa iskale koowaad, ayagaana wax bixin karo, ayagaana wax diidi karo. Waa haddii maxkamadda si cadaalad wax u falayso ee go'aan u gaarayso.
Horta Aniga xataa waa is iri Qadar oo adaa ku weyside Fardowso waxbaa ka maqan gabadhaas Fardowso ugu qoranta, waxbaa ka maqan, laakiin qaabay u sheegtay la adhaa laakiin
Aniga hoosaa joogay, waa ila noqon weysa reer Cabdullaahi Diiti.
hadalka hadda jiro Tartiib ha u fahansiido waxa Daahir walba.
Daahir marka
Ani niyow waa kuwanaa Saleebaan ka doayla hadlaa, waana daawanaya odayaasha Saleebaan. Niyow, hadalku meeluu leeyahay, moogtahay? Fardowso hadday wax haddii Fardowso ay dhibaato haysato, aniga Daahir ha dabaraayo oo dhul ka siinayo Daarsalaam hadday rabto.
Odayaasha Saleebaan
Laakiin waxaa la rabaa waxay run ma yihiin. Gabadhan waa dulminaysoodha qoraya odayaasha Saleebaan ka dhan waxay leeyihiin Fardowso waa dulmey, dhibaato ii ka haysato.
Fardowso aniga waxaa aaminsanaha waxaa ka maqan.
Ma iga maqan macaanto.
Fardowso waa dulmileyaa leeyahay.
Cadaalad aniga raashiir kala dhan Fiiri, raashiir kala dhan comment ha kasoo dhiibaan, ani way
Soo qoraa waa kuwaa saraakiil Saleebaan.
Shiir kale xagee ka degan tahay?
yaqaanaan ani inaan dulmanahay.
Waxaa Saleebaan maxay kaaga soo odayaasha waaweyn Saleebaan waxay leeyihiin waa
Odayaasha
deganeen maxkamadda.
dulmey.
Daahirow, dhegeyso.
Daahir.
Daahir, hal mar ma hadli karaa?
Daahir Dhegeyso, hal mid iga dhegeyso, Abu Daahirow. Waxaa dhacdo odayaasha
Waxay leeyahay tilaali kulligiin walaalihiin kulli dad dhib badan dadkaad dilaysiin, dadkaad weeraraysiin. 12-kaas waxaa leeyahay ciddaan
Shiir kale xagee ka degan yihiin? Shiir kale xagee ka degan
nafta u keenteen baa Faadumo.
Listen to me, listen to me, listen to me, Daahir, ha isfahanno. Saleebaanka nin gantaal la dhahay, Qadar wuu kasaa gantaal nin la dhahay aa warkaas u sheegay, hooyadooduna qabaa gabadhan, hooyadooduu qabaa. Ninkii Saleebaanka barnaamijkaas xun ka dhaadhiciyey odayaasha Saleebaan waxma ma ogo. Annaga markay madaafiicda nagula dhacaysay cidaan naguma haysan, qof kale naguma haysan. Anaga dhulka dhaawac dhib baa nagu soo gaaray walaalow. Waxaa ninka gantaal la dhahayana barnaamijkaas ka dhaadhiciyey, markhaatina wuxuu ka ahay xangulaa la soo taagaya.
Muudaa ku jirtaa Muudaa ku jirtaa ee Iqro.
Xangul.
Xangulaa soo taagayaa anaga dhulkaas inuu Shabaab nagu dilo oo gantaalna nagu fiirsanayay, anagoo dhiigeena baxayo oo aan dhibanaha u nahnay.
Naayaada hoy hoy, midba mar ha hadasho, midba mar ha hadasho.
Dhegeyso.
Degan, degan, muud, degan, muud, degan, muud, haye.
Naa midba mar hadal dee, maxaa la murmaysi meesha public?
Okay.
Dhegeysa, anaga dhulkaas
Haye, aabbaha ninka qaba soo ma ciddaa dhib ku ah hooyadaa ninka qabaandho.
Yaa.
Hooyaday 60 jir waaye, lamana qabo. Waa islaan.
Aa Gantaalaa qabo, nin gantaal dhahayaa qabo, gantaal nin la dhahayaa qabo. Qadar wuu yaqaanaa gantaal, waa taqaanaa ma qadaro?
Daahir, anaa soo ogaan kara.
Hooyadeed, gabadha hooyadeed oo qabaa, asaa u nacamleynaya, asaa guddiga wax xun nooga sheegaya, waxaanan ahayn nagu tilmaamayo, codsaana dhulka loo dhiibay, asaana xasdaayo, wuuna ogyahay. Xangulaa markhaati ka ee dhulkaas annaga in nagula dhibaateeyey oo Shabaab nagu dilay oo Etoobiya nagu dilay oo maxaan ku dhahay madaafiic nagula dhacday aan ku dhibaatoonay.
Hooyaday waxay ku tiri 60 sano jir waaye. Naay, 60 sano jir see loo qabaa? 60 sano baa qofka.
Fiiri, guriga xataa wuu nagu dumiyey, guriga xataa gantaal wuu nagu dumiyey. Ninkaasaa adiga fuustada nii reexa, annaga xumaanta dadka noo muujina. Annaga waxaan dilnay maxkamadda soo saar, waxaan dhibaateena maxkamadda soo saar, ummadda Nabi Maxamed usoo bandhig.
Maya, Firdawso May Firdawso, maxkamadda Maxkamadda waxay ku weydiisay ii kaadiya.
Firdawso muudgal, Firdawso muudgal.
Gantaalku maka Holan joogaa?
Kaadi, maxkamadda waxay ku weydiisay gabadha hooyadeeda waa 60 jir, gantaal maa qaba ayadoo 60 jir ah? Ha iyo maya?
Haa.
Gantaalka midka TikTok ka caytama miyaa mise mid kale waay?
Maka Holan maka
Waa nin weyn oo xaafadda weligiis degnaan jiray, oday waa oday waa.
Holan degan baa Holan muu joogaa Holan?
May, oday waa xaafadda nala deganoo oo guddiga Saleebaanka u dhiibeen oo dhahan dhulka qaybi, xumaantana asaa u niila guddiga.
Salaad oo masoonta eh, Ilaahayna ma taqaana, iimaanna ma
Agshay soo qabo Daahiro, agshay soo qabo.
Daahirow.
Fiiri.
Daahirow.
Haa.
Daahir gantaal ninka la dhahay gabadha hooyadeed qabaa.
Daahirow, waa ku salaamayaa. Horta niyahow,
Fardowsa muudgal, indhowraan ha hadasho, kadib adigu hadal. Waree hadal kala sugte. Meesha
Horta qofkaan ay u qoran tahay ha 12 ha hadla, suga.
Haa, horta gabdhaha horta waa salaamayaa, daaradna waa ku salaamaya. Horta gabdhahan horta anaa ilma adeero wada nahay. Markii laga tago Aniga nin reer Dhoola yaraan ah, reer Cumar, reer Dhoola yaraan ka ah, ilma diite iyo aniga waa wada dhalan.
Ina ayaa taa adigu sheeg. Haye.
Horta ninkan ay sheegayso oo awow Dhangad horta waa awowgeen. Reer Dhooleere markii la yidhaahne nabadoonka cidda jufada reer Dhooleere as ninka nagu matalayo waa asiga. Awoowe gabadhan walaalkeed nabar buu gaarsiiyey.
Haye.
Waa sax, dhulkan horta waa dhul dowladeed, hase ahaatee dhaxal buu noqonaya dhulkan. Odayga adeer ahaaya dhulkan wax ku lahaa hala bixiyo qaatay, magaca adeer baa lagu qaatay.
Waaya.
Magac laguma qaadan dhulkan marka la bixinayay, laguma bixin bah hebel ama gabadhan ciddeeda in gooni loo siiye ma jirin. Dhulka si guud baa loo qeybinaya. Wax walba ha noqoto, wax meeshaan la keeni karo oo inta imaan kara meehna, wax jufo hoose lagu xalli karo wa. Sabab inta loo keeno aniga ma garanin. Adeerna ilmihiisu waa run, reero badan adeer waa lahaa, Allah barakeeyo, laakiin ma fahmin wax hadirtaan gabadhaan Fardooso ay walaasheed ku xagato ama eedadeed oo aabaheed mataqaanaa u dhaxday wax ugu sheegta ma garanay.
Waaya.
Marka xoogaan waa laga fiican yahay in aad noqotid jufadaada ama tolkaa aad hoose wax aad ka rabtay inaad ceeb ugu raadisid.
Bay arrintan ceeb weyn waaye ba arrintan gabdho reer Muuse, reer Cumara oo laba baho ah oo laba hooyo kala dhashayoo laba gabdhood reer Warfaay dhaleen in publiga ay isku qabsadaan oo soo nabadoonka la daqno.
Labadooda hooyana ma Warfaaya?
Haa, oo haddana haddana wiilkiyaa xiran, habartiin waa sakaraad, Maama Xaliimo waa sakaraad.
Waa dad dhinta dadkaane. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Hooyaday Warfaa mar reeba ka baxdaba, dadkaasay u nacday. Sacad Reyloola oo sameeyeeshaa dhalay weeb ka baxdaba, mar hore u nacdaba.
Marka Daahirow, Daahirow.
Warfaay noocaas haduu yaa dhinacay ka martay.
Fardowsa, ceeb ceeb, waxa ku hadlaysid ka fiirso.
Way ka baxda hooyaday, yaa ku dhejinaya? Gaalkacayay ku dhalatay, Baraxleyay ku dhalatay, sameeyaashaa dhalay, sameeyaashaa kursaday, ayagana ku abtirsatay.
Daahiro, hal mid aan sameyna marka. Kiiskan maadaama uu yahay kiis aan si fiican u baari karno, gabdhaha haddaad dib noogu dhigto ka waran oo odayaashii xaafaddii aan gudaha u galo?
Adi nabadoonka inuu ciddaa u kiraysan yahay ma ogtahay?
Haye, marka ninka odaga ahow.
Nabadoonka adigaan dhahays gabdhaha ilma abtiyaa laha, ilma adeeraa laha dhahoosid, dhangeed inuu ciddaa u kiraysan yahay oo laaluus ku shaqeyso ma ogid? Maa runta sheegtid?
Ilaahay maa ka cabsatid?
Odaga adeerkaa ka leexay intaa reeb.
Odayaasha reer afkoodana ku
Fiiri, fiiri.
Waa kaasa waa bilaa
Daahiro. Daahiro.
Waalantaaba adeer Daahir waxaa qaldan.
Daahiro. Daahiro, Daahir, Daahirow.
Deganay anaa igu abaay gabadhan waa bilaa ixtiraam, waalid ma taqaano, walaal ma xiseeso, qof
Ina adeer, ina adeer. Horta
Maya ka leexa odaga dhanoo nabadoonka, bismillaahi, oo cidda ku jira xaa
bini aadan ee xiseeso.
Horta Daahirow,
ka qaldan Fardows?
Ma leexanaya saa i badee.
waxay gabadhan waxay u fakanayso
Deganay anaa igu dheganayd
Bismillaahi, odayaasha odayaasha afkaa la geli.
xitaa hooyadii ee dhashay ee dhahayso jufadaas kama dhalanin, oo haddana nabadoonka, xataa nabadoonka maaha Daahiro, nin fog xataa maaha, awowgeen waay.
Ceeb.
Anna awow ii yahay, ayadana awow u yahay.
Adoo kuu yaadhe.
Waa bilaa xiso gabadhan.
Okay. Marka Daahirow, qof awowgeed ama
Deganay anaa waxaa ugu dhaganeed maxaa dhahay gabadhaasaa gardarnaa ilee.
Maya horta gabadhan waa waalantaa boola maqan laakiin wax waa ka maqan yihiin adeer.
familka wixii dhan mataqaana heerkan gaarsiisay. Daahirow, waxaan kaa codsan inaad ero inaa gabadhan meesha ka dejisid oo waxaan si hoose loo xalliyo.
Maya abaay,
Fiiri, fiiri, horta oraa, horta muud gala, muud gala.
Waalid ma xiseeso.
Indha muud gal, indha muud gal, indha muud gal.
Hadalka
Fiiri.
Hadalka la hela gabadha iqraha la siiya hadalka maanta way aamusan tahay.
Fiiri, waxaan rabaa Daahira, waxaan rabaa ninkan HW eh maxaafaduu deganaa mise ehelaana u hadlaa dadka xaafad deganaayo oo meesha fadhiye? Inii qof
Ehel ahaan oo hadla.
Been maxaa u sheegay?
Adeer, hadduu yahay xaafad anaaba ka imaado aqaanaba, idinka ma deganaan xaafad, dadkaana xaafad deganaa.
Fiiri. Fiiri, adiga adiga meesha adiga meeshaan
Fiiri Qadarow, adiga yaa taa horta Qadarow, adiga yaa taa?
Inaadeer aniga jejeelahay dirisaana waa iska soo horjeednay.
ma taagin. Jeelow, jeelow, canjeelaan
Jejeelaha haddaa taa muud gal heeta Saleemaan.
Ma galaayo, ma galaayo, waxa ogaha sheega.
kuu dibaynaa muud gal. Canjeelow,
Lagama yaqaane.
Waxa ogaha sheegana muud gal qofka
canjeela lagu dibayaa muud gal. Meeshaan canjeelo lama qaybsanayo.
Hal mar,
Muud gal.
Canjeela ayuu ahaa.
Khadar, adiguna hal mar degna hal mar ilaa
Raxanweynka.
Fiiri,
baasha
Baastaradiya maxaa kaa galaa adiga?
jiingad lama fiiqanaye.
Shaqa maa ku leedahay?
Wareer Khadari.
In adeer ma dadkii markhaatigaa hadlayo maxaa ka gala ayada?
Wareer Khadarow.
Adiga wax kaa quseeya ma laha.
Khadarow saaxiib bulshada horta hadal kale hela.
Waa maxkamad cadaalad qabiil iyo cay.
Hadal kale hela Dairow. Ilaa markii baashu bilaabmaysa waa joogay saaxiib, hal kelmad ii dhiib.
Haye.
Fiiriya horta, bismillaahi raxmaan raxiim, horta fiiriya.
Way wada tacaawun.
Meesha fiiriya, imaada reyaalow, maxkamadda.
Degayaa tuuray.
Soo qabta degana.
Degan lama tuur kare. Haye.
Soo qabta degana, fiiriya, hadalkana kale hela. Niyo Daahirow, meesha horta waxa yaalla waa kiis walaalaa weeye. Dadkan Dadkan iyaga dad iska xiga, waa dad walaalaa weeye.
Degan soo diro wax.
Ida alxaqiiqatu takhtafi almakhluuq baa layidhi, falaa takhtafi cala alkhaaliq.
Baastarka baastarku dhalo ii tiriismeed.
Inaad
Gabadha ma tuur.
Tuur male, caadi iska dhig, qofkii dadka ka dhex baxay ayagaa.
War fariiso.
Naad hadalka.
Dhiladii ku dhasho wase maxaa kaa galay? Dadkan wada hadlaya maxaa kaa galay?
Hooyadana cayn adaa.
Moderator aniga waa haya, waan ku tuuri karaa jireer iyo jireer ku dhalay.
Wareer Khadarow, naga daa gabadha inaad balmuud gala.
Adaa jareer iyo wax ka xun ah edab yeelo.
Maxaa ku dhalay ku yaala isaga dhan waa wareer meeshaan Saleebaana ku wada hadlaaye.
Caadi joojiye.
Adoo raxanweyn
Deganay, deganay.
No ma hadal laha bal baasha ka ixtiraam sameeya, maxkamaddii baa joogtaane.
Deganay
Niyo fiiriya.
War heer may maqlayso?
In adeer bahashu deris ma joogto, saaxiib baan nahay lama joogto.
Soo celiya bal Degan, degan soo celiya. May maqlayso?
Waliyaa ilaahay yaqaan no lama hadli kara Daahir muddan soo diray.
War bal hal mar suga.
Hal mar aan hadlo.
Hal mar suga. Horta waxaa la gar Saleebaan gashay iyo ilmo garab galay goysmaa u dambayso.
Haye.
Horta Daaro, waxaan ku dhihi lahaa arrintan inaad soo baadhid, sidaa ku xalin kartidna aad ku xalisid. Waxa waye meesha ceebaa taalabo, family is haysto oo waxaan ku TikTok yimid. Waxaa waaye aad waxa waye caawa ceeb baan haysta reer Muuse haddaan nahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa arrintan Daahirow soo xali baan ku dhihi lahaa, dib u dhig.
Haye.
Oo gabadhan aa dhehaysa boos Ma fahanti?
Maxaa TikTok ma la kala wareejiyey horta?
Haye.
Gabdhihiina idinkana murmaysiin oo walaalaha isla dhashteen oo familka ah. Waxaa idiin sheegayaa mid mid u hadla, si ixtiraam u hadla, meel babligaad joogtiin waa laydin duuboyaa, ma fahanteen?
Haye.
Marka waa kaas, hadalka waa ka baxaya.
Kiiska anigana waxaan qabaa inaad dib u dhigto.
No isug daa Khadar, hadalka
Qadar u kaadi, qadar u kaadi.
Dad daran tahay, muud ka gal.
Gabadha ana
Horta Daahirow, qadarkan meel uu ka soo galo oo uga bannaan meesha ma taal mataqaan.
Meel kama soo galo sheekada.
Maxaa deriska xalaashi
War Daarow, niyo hadalka ma qaataan.
Qadar meel uu ka soo gala ma lahan.
Wareedhe.
Okay, markii xoolo la qalo cuno la bariis
Okay, waxaan rabaa inaan
Dairo.
saxna li canjeelaa siinayna markuu cunada la qarsanaya noo yimaado. Markaas.
Waaya muud gala saaxiib, halka kelmad baa oranaya Daahirow.
Dhegeysta, iminka gabdhahan aniga ma kala xaliyaa haddaad ii soo caddaysaan in ay jirto baahi oo financial problem ama uu jiro ama dhul la'aan oo dhulku uu kala gaar dhul waa keeni karnaa gabadha la dejiyo. Haddii laakiin gabadhan le waa dulminaysaa, idinku isku raacsantihiin oo leeyahay naagtan bahdan wax la sii kara ma aha, dee waa issue kale. Marka go'aan ka soo gaara saan u kala xalino.
Maya Daahirow, horta
Ama idinkaa laandheeryaale ama idinkaa laandheeryaale soo kala xaliya ama soo kala xalista.
Daahirow, hal mid
Daahir, arrintan adigu ma soo xalisid?
Daahirow, horta Hal mid Daahiro, hal mid aan ku leeyahay. Horta bahdan ma dhehayno bah xun waaye, bah fiican oo ilmo badan oo wanaagsan oo adeerkii dhalay. Dad wax xariir ah waaye. Aniga gabadha horta isma garanayno, laakiin Axmed Maraykana isla joognaa, waa isnaqaanaa, ilmaanta badan bahdaas waan garanaya. Hase yeeshee ma ahan bahdu bah xun, laakiin gabadhu way qaldanaan kartaa.
Familiga dhan iyo walaalaha waxaa isku Dira waa Axmed.
Gabadhu way qaldanaan kartaa.
Axmed xawaalada La isoo diray oo lee lacagtaan soo diray.
Maya, horta aniga gabadha way qaldanaan kartaa, laakiin anigu ma dhihi kari bahadaa wada xun. Hase ahaatee Daahirow, kiiskan dad ehel ah, ninka ee gabadhan ee ceynayso ama aflagaadeynayso waa ninka haddii dhiig gasho ama ha laga galo ninka usoo dhici lahaa waa awowgeed.
Hadda uu dhiig ka bixiye hadda ee gabar islaameed ee
Anna awow i yahay, ayadana awow u yahay.
Hejiyow hejaayow, hadda gabar ay gubtay oo Awow Xasan dhiig ka bixiyey gabadhan. Saldhigga Hodan oo yaal yaa kiiskaas waa la weydii karaa saldhigga Hodan.
Gabar la gubaya?
Haa, dab ee ku shubta gabar islaameed ee biyo karkar.
Yaa gubaya? Yaa gubaya gabadha? Yaa gubaya?
Fardooso, Fardooso.
Bisinka. Ma nooshahay marka gabadhii?
Yaa Firdaws, waa maxay waxaas markaa adeer?
Waa nooshahay, haa.
Maxaa qaldan?
Ee waaba gacan ku dhiig qoftaani.
Fardoos waa bahal caadi.
Muudaa ka dhaxle Firdaws, Firdaws muudaa ka dhaxle.
Fardoos waa bahale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mooryaane naabalmuud ka saa bax.
Daar Cali Soobow.
Ha.
Nahaabad kabcii Madiine furto waa maxkamadda soo saardhay gabar aan gube hadday jirto hadda maxkamadda soo saardhay.
Saldhigga Hodan waa weydii kartaa, Awow Xasanna waa weydii kartaa. Markuu ku soo wacno wadoonka weydii saldhigga Hodanna kiiskeeda waa yaala.
Saldhigga Hodan maan weydiiyaa gabadha aa gubta hadday jirto? Ma weydiiyaa?
Soo wacdhay saldhigga Hodan haddaa rabtid tag, beenteeda waa nahaabad waa. Ayadaa fiiri walaalkeed, dhegeyso Daahirow, walaalkeed mujeedaa hadda oo South Africa kontarbaanka ku gado oo daroogada ku gado aa madax jabiye Shabaab ahaan jira 50 qof oo Soomaali oo ayo nuclo ayadaa walaalkeed ayadaa kasoo jeedo midka
Daahiro, Daahiro, waxaan dhegeysan karna maaha kowde.
Waraa fiiri.
dhaaranaya hadda walaalkeed waaye.
Waraa fiiri.
Daahiro, gabdho walaalo ah inay isdhahaan walaalkeed waaye, walaalkeed waaye, waxaan dhegeysan karna
Waryaa waryaa.
Dhegeyso.
maaha.
Dhegeyso, ayagaaba midna tuugnimo lugta looga gooya hadda u joogo oo jiis ah, midna ee Shabaab ahaan jiro 50 qof oo Soomaaliya qabo.
Fardoos waxaa lama dhegeysan.
Daahirow, waxaan dhegeysanayno, Daahiro, waxaan dhegeysanayno.
Oo masalaada eh oo masoonta eh wax dhibka ku waa soon la'aanta iyo salaad la'aanta.
Hal mar fiiri. Hal mar waa islaam Daahiro, hal mid, Daahiro, hal mid ka laaba, hal mid ka laaba.
Adaa soomin oo salaadin oo agoonta dhacay maalin walba oo xaqa islaameed cunaa. Daahirow, hadda ku fiiri hooyadeed waxaa kuu keenaa baqshad.
Fardoos ay sugay waxay difaac waayay.
Fiiri, aan hadlo, ndhaaf maadi aan hadle.
Daahiro,
Hooyadeed waxaa kuu keenaa lacag annaga aan dhaxal u leenahay inay cuntay.
waxaan dhegeysan karna maahane niyow adoona sharfaayo gabdhaha ma noo ma ii soo deji kartaa?
Aan kuu keenaa boonadeeda rasiidkeeda hadda kuu soo diraa Arag lacagta dhaxalka ayada hooyadeed inay dhacday ee naga cuntay akoonka intee noo dabamaraysay ee dhulkan hadda ku sharciyeysatay lacag $12,000. Anaga tuugnimo iyo qiyaaniga caana iyo aflagaado naahoy adaa caayan oo nin islaameed gubay oo nin islaameed qabisro kuu qoday.
Hadda in adeer Fardowsa waxay sugee, Fardows waxay sug, Daahiro maqle. Hadalka waxaa ka laabataa, hadalka waxaa ka laabataa maamo 60 jirta saa loo qabi karaa, waa la qabi karaa maamo, waa dhici kartaana Daahiro.
Naga dhaaf, topic baa taas, topic maahe, naga dhaaf.
Haddii saa loo qabi karaa gabadha inay sheegaysaa macquul in la qabo maamada macquul.
Ina war ka raadisay Daahirow, niyow, waxaan kaa codsanaynaa inaadeerow adoo mahadsan, gabadhan waa ujeedaa Furdowso meeshay ka xiranayso.
Arrintan reer Muuse iyo reer Cumar ma xalli karaan mise waa xalliyaa? Hadalku waa
Niyo, arrintan way xalli karaan, laakiin gabadh
Daahir Cali soo arrintaa xalliyaa ku leeyahay ani anaa arrintaa xallidid waa adi.
Sheegay Saleebaan weynay gabadhan ku qanci weysay, adeeryaasheeda ku qanci weysay, saraakiisha dhulka loo soo diray ku qanci weysay. Annaga saraakiisha xitaa intay ayaga jeedi waayeen ee waxay dhaheen dadkan waa dad inkaarane, waa idin baryaynaa 60 mitir keena aan siin hadday ku sabrayaan. 60kii mitir waana ka qaada adeeryaal iyo saraakiisha, waana baryeen 60kii mitir waa siina, waa ay nagu diideen, mana qaadana inay dhaheen. Intaas ka badan annaga maxaa u samayn karnaa? Laba boqol iyo
60 mitir ah, 60 mitir boos ma dhan yahay?
Maamuudaa ka hadlay Fardowsa, muudaa ka hadlay.
Hore ee nagu soo aadeen jileeca.
Saddex boos waa 60 mitir, saddex boos ku dhawaad waaye maalinta.
Fardoos waaba naag waalan, naabalmuud ka saa bax.
War waxaan waa gacan ku dhiiglay.
Waa ka dhegeyso, fiiri. Saraakiish dhegeysa abaa aqeylnay saraakiishan meeshaan waxba kama ogeyn, dhulkan waxaan ka marna ma ogeyn. Saraakiisha hadday waddanka kusoo biireen, dadkaana hadday waddanka kusoo biireen, dadkii waxaana yaqaano xaafadda annaga nala degnaay. Ayadaa mitiraad maanta magan ahe, maganteeda inay ku adkaato magangelyo ayadaa igu timid. Qof waxaa waaye mara ku weydiistay aa ka hadlayaa odiba halkaa waa qaadatay jawigeyga iga qasin. Ayadaa magan noogu timid, ayadoo magan noogu timid ee waxay rabtaa maanta meeshii annaga maganta ee noogu timid oo magangelyada ay nagu weydiisatay inay nagu xukunto, ay nagu dhibaatayso ayada iyo hooyadeed.
Jawiga ha ka qasinay, sugmuudka galan jawiga ha ka
Ma fahmaysaa walaalay? Anigana qofaa guba ma lahan. Daar Cali Sowo, maxkamadda hadda wac, maxkamadda hadda wac, saldhigga Hodan wac, caddeyn ha ka keento.